Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Baylahtirka Af Soomaaliga oo aad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka Mustaqbal. Barnaamijkan waxaynu dib u eegnaa ama u duubnaa talooyinkii ay soo jeediyeen ergadii aqoonta u lahayd afka Soomaaliga ee ku shirtay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta 22-kii ilaa 24-kii bishii Disembar 2019-ka. Waxay soo jeediyeen ama ergada ay soo saareen talooyin ku aadan dhibaatooyinka afka haysta iyo sida looga bixi karo ama loo baylahtiri karo. Waxaanu horey u soo qaadanay shan qaybood oo talooyinkaa ka mid ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa qaybtii lixaad. Qaybtii lixaad maanta aan ku qaadanayna waxaa weeyaan af Soomaaliga iyo erey bixinta tarjumaadda, talooyinkii ay ka bixiyeen marka wax la turjumayo, dhibaatada ku haysata af Soomaaliga meelaha wax lagu turjumo. Midda koowaad waxay leedahay dhibaatadaasi magacyada agabyada casriga ee ku soo kordhay afka oo aan loo helin erey bixin ku habboon. Midda labaad waxay leedahay waxaa yaraaday doorkii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee takhasuska afeed u lahaa erey bixinta wax lagu turjumo. Midda saddexaad, qodobka saddexaad waxaa weye guddiga erey bixinta u qaabilsan af Soomaaliga oo aan jirin oo weli la dhisin. Qodobka afraad waxaa weeye qaamuusyada af Soomaaliga oo aan hab casri ah u qornayn, oo markii la turjumayo erayo badan ay ka maqan yihiin. Qodobka shanaad waxaa weye ereybixinta cilmiga hore loo sameeyey oo adag, oo dadka hadda joogo luqadii iyo ereybixinadii hore ay ku qoraayeen ay aada ugu adag tahay. Qodobka lixaad waxaa weye kobaca af Soomaaliga ee xagga cilmiga oo yar, yacni af Soomaaliga wuu kobcay, laakiin xagga cilmiyeynta afka oo yar. Qodobka toddobaad waxaa weeye xirfadlayaasha wax turjuma oo aada u yar. Maxaa yeele adduunyadu dadka wax turjuma luqadaha kala duwan wax ku turjuma aad bay u badan yihiin, laakiin Soomaalidu aad buu ugu yaryahay xirfad dad u leh oo ku shaqaysta. Qodobka sideedaad waxaa weye dhibaatooyinka afka ku haysta marka la joogo meelaha wax lagu turjumo weeyaan. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan 30kii sane ee u dambeeyey oo ereybixinta af Soomaaliga aan waxba laga qaban. Yani waa 30kii sane, waa intii burburka aynu ku jirnay iyo qalalaasaha. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan la jaanqaadid la'aanta af Soomaaliga xawaaraha tiknolojiyadda dunida. Af Soomaaliga oon la jaanqaadi karin ama la jaanqaadin tiknolojiyadda adduunyada oo xawaaro dheereeya ku socota. Yani af Soomaaligu waa hodan, laakiin aqoon-yahano la jaanqaadsiiyaa la waayey weeyaan. Qodobka 10aad waxaa weye waxaa yar xeeldheerayaal loola dhaqmo, loola noqdo afka, oo marka wax la turjumaya meelaha qaarkood marka af erey Ingiriisa ama erey Carabi loo waayo wax ku habboona af Soomaaliya, xeeldheerayaal loola noqdo ayaana jirin, ayaa yar. Qodobka 11aad ee dhibaatooyinka afka ku haysta marka wax la turjumaya waxaa weeye qoondadii horumarinta afka oo aan jirin. Yacni af Soomaaliga qoondo lagu horumarinayo xagga miisaaniyad ama dhaqaale ah oo aan jirin. Qodobka 12aad waxaa weeyaan buwaagta ku qoran luqadaha qalaad oo loo turjumo si aan ku habboonayn. Buwaagta ku qoran luqadaha qalaad ee aad dadku u baahan yahay oo loo turjumo si aan ku habboonayn. Maxaa yeelay erey erey ku habboon laguma turjumo, yacni afkii oo silsilad ahaan sidii isugu xiran yahay saluug badan ka jiraa loo jeedaa. Qodobka 13aad ee dhibaatooyinka af Soomaaliga ku haysta marka wax la turjumayo waxaa weeyaan qoraalka af Soomaaliga oo aan dhammaystirnayn. Qoraalka af Soomaaliga oo aan dhammaystirnayn, erayo badan oo Carabigu leeyahay ama Ingiriisku leeyahay oon af Soomaaliga weli loo helin af Soomaali ku habboon, wuu jiraayo weli waan lagu heshiinoo looma helin. Qodobka kale waxaa weeyaan 14aad, dad aan aqoon fiican u lahayn oo erey bixin ama turjumaad sameeya. Dad aan aqoon fiican u lahayn af Soomaaliga, waxaa laga yaabaa qof luqadda Ingiriiska uu ku fiican ama luqadda Carabiga uu ku fiican ama Talyaaniga ama Faransiiska oon af Soomaaliga aada ugu wanaagsanay inuu yidhahdo waxbaan turjumayaa ama u rogayaa luqad kale. Qodobka 15aad waxaa weeya xirfadaha turjumaadda iyo aqoonta afka oo aan lagu kala dambayn. Yani waxaa la rabaa loo baahanya in lagu kala dambeyo wax walba, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tarjumaad tahay, waa in wax lagu kala dambeeyo oo dad looga dambeeyo ay jiraan.
Qodobka 16aad waxaa weye erey bixinta hore ee afku oo luntay iyo erey bixinno cusub oo aan la soo kordhin. Wixii horey afka loo sameeyey, guddigii af Soomaaliga uu sameeyey, erey bixin ahayd way luntay. Waxyaaba badan baa wax la hayana yani hadda siday tahay ama dadka ma wada gaarsiisna. Qodobka 17aad waxaa weeye suugaanta iyo laamihii cilmiga oo aan erey bixin lahayn. Marka 17-kaa qodob waa 17-ka qodob ee guddidii ama ergadii afka ka tala bixinaysa ay ka qoreen dhibaatooyinka afka ku haysta marka wax la turjumayo. Maxay marka talooyin bixiyeen? Talooyinka ay bixiyeen ay yidhaahdeen marka wax la turjumayo bal arrimahan ha la xaliyo si turjumaadda u wanaagsanaato. Waxay yidhaahdeen midka koowaad waa in la sameeyo erey bixinno la xiriira qaybaha kala duwan ee cilmiga. Erey bixinno la xiriira qaybaha kala duwan ee cilmiga waa in la sameeyo, waa kow, waa dhibaa arrinta waa lagu xallin karaa. Qodobka labaad waxaa la yidhi waa in la lafaguro erey bixinta cusub ee cilmiga oo lana qabto doodo lagu kala xulanayo ereyada loo bixinayo. Ana waxaa laga yaabaa erey af Ingiriisa ama erey af Carabiya oo la turjumi lahaa in dhowr erey oo af Soomaaliga uu leeyahay, maxaa yeele af Soomaaliga waa hodan. Marka ereyada midka ku habboon in la qaato. Midka saddexaad waxaa weeye oo xalka ah waa in la sameeyo barnaamij lagu horumarinayo qaamuusaynta af Soomaaliga. Barnaamijyo qaamuusaynta af Soomaaliga lagu horumarinayo in la sameeyaa loo baahanya. Qodobka afraad waxaa weeye waa in la helo xeeldheerayaal wax turjuma in la helo weeye. Xeeldheerayaal wax turjuma in la helo ayaa iyadana loo baahanya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan waa in la soo nooleeyo guddigii af Soomaaliga. Guddiga af Soomaaliga waa in dib loo soo nooleeyo waaye. Qodobka lixaad waxaa weye waa in lasoo ururiyo lana howlgeliyo xeeldheerayaasha afka Soomaaliga. Waa in lasoo nooleeyo oo la soo la howlgeliyo oo lasoo ururiyo xeeldheerayaashii afka Soomaaliga. Qodobka toddobaad ee xalka u noqon kara marka wax la turjumayo waxaa weeyaan waa in la helaa qaamuusyo afguri ah. Bal ereyga si uu hodan u noqdo qaamuusyo afguriga waa in la helaa. Afguri waxaa laga wadaa lahjado badanoo deegaano kala duwan waxyaabo laga qoro erey bixina waa in lasoo ururiyaa horta. Qodobka sideedaad waxaa weeye xalka waa in la hormariyo laamaha culuumta af Soomaaliga. Laamaha sayniska ama culuumta af Soomaaliga waa in la hormariyaa oo marka si ereygii la helo laatiinaba turjumaad wanaagsan loogu helo ama carabi ha ahaado. Qodobka sagaalaad waxaa weye in hay-adaha cilmi baarista ka shaqeeya ay isku howlaan in sanad kasta ay soo bandhigaan erey bixinadii ay sameeyeen. Marka markii gobollada kala duwan ama hay-adaha kala duwan cilmi baarisyo ay sameeyaan, cilmi baarisyadaas erey bixinadii ay ka sameeyeen waa in sanad walba lasoo bandhigaa oo dood laga sameeyaa si ereyo dhaxalgala oo hadhow looga faa'iideysan karo turjumaadda ay u soo baxdo. Qodobka 10aad waxaa weeyaan waa in la dhiirigeliyo xarumaha cilmi baarista dhaqanka iyo afka ka shaqeeya. Kuwa haddii la dhiirigeliyo, la kobciyo oo dhaqaale iyo miisaaniyad la siiyo, waxyaabo badan oo dhibaatooyin haysta afka sida meesha wax turjumaadda oo kale waxbay ka qaban karaan. Qodobka 11aad waxaa weye in la sameeyo erey bixin guud oo la xiriirta teknolojiyadda cusub. Erey bixin guud in la sameeyo oo la xidhiidha teknolojiyadda cusub oo dad aqoon-yahano dibad iyo gudaba la isu keeno ayaa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeya talooyinka lasoo jeediye wax looga qaban karo marka wax la turjumayo waxaa weye waa in erey bixin loo helo erey cilmiyeedka cusub ee casriga ah oo luqadaha kala duwan ee adduunka hadda lagu ama qalab soo saaray ha ahaato ama howlo adduunyada la qabtay ha ahaato ama cudurro kusoo kordhay ha ahaato ama waxyaabo badan oo kale ha ahaato. Waa in erey bixinno loo helo cilmi marka erey cilmiyeedyada cusub ee adduunka uu ku dhaqmo. Marka 12-kaa talo iyadana waxay leedahay waa xal wax looga qaban karo marka la doonayo in wax la turjumo. Marka qaybtaa waa qaybtii lixaad. Waxaan markaa gelaynaa qaybtii toddobaad barnaamijkeenii baylahtirka af Soomaaliga.